Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qowanayaalkeenii goosgooska. Iyo maanta waxaanu soo qaadan doonaa arrimo waaweyn oo qayb ka yahay taariikhda iyo kooxaha waaweyn ee Ingiriiska ayaanu eegi doonaa, sida Manchester United, Liverpool, Arsenal iyo Man City. Kooxaha taariikhda mar bay shidnaan jiray. Markay shidnaan jireen maxaa ku dhici jiray? Oo Liverpool xilli ciyaareedka maxaa kusoo dhacay, maxaana ku dhici doona inta dhime xilli ciyaareedka waanu eegi doonaa maanta. Waryahay saameynta Bruno Fernandes waa laga yaaba yahay, Manchesterna wuxuu ka dhigay koox inaba aanu caadi ahayn. Qodobada iyo kuwa kale waan kusoo qaadan doonaa qubanayaalkeenii maanta goosgooska. Warada saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garaysi aad wesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay, bal maanta iyo qubanayaalkeenii kan aanu eegno waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciyaaraha. Haddaba ogow, inkasta oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay doonaysa maanta inay burhaanteedu kiciso, maradu ceshato. Yaa hadda Liverpool maalin dhaweyd, toddobaad dhaweyd, toddobaad maanu hayn, waxa weeyaan waa la raacay, ciddu waa lagu baashaalay. Waxa weeyaan Liverpool waxay iska qabtaa hadday mar kufto, kufow kufow kufow, waxa weeyaan kuf kufow baa ku xigay, ciddii waa iska daba kufaysaa. Aryaanu Bournemouth idinka yaabsan yaaqay, ma adduunye Bournemouth looga baqay Liverpool? Ar kubadda cagta wax kasta waa ka macquulo. Waxa weeyaan Liverpool toddobaad dhaweyd waxaa laga jibiyey rikoorkii unbeatenka ahaa. Sabtidii hore siday u xaroodeenna, sabtidii kaleba la maraya, maanta bay soo baxeen. Isbuuc baan ahayn, wuxuu ahaa isbuuc riyo weyn laga gabagabeeyey oo ahayd inay ku guuleystaan Premier League sanadka iyagoo unbeaten iyo in ay ku guuleystaan saddex koob sanad oo ay samaysay kooxda Manchester oo qura taariikhda. Marka iyagoo cayaaraya galabta cidda Liverpool. Hadda se ogow, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa u suurtageli weysay arrin muhiim ah oo sanadkan ay damacsanaayeen. Waxaa jiray kooxo Premier League u kacsanaa ee soo maray. Waxaa la arkay Manchester aad u kacsanayd, waxaa la arkay xilli Liverpool adduunku ay waashay sanadkan, waxaa la arkay xilli adduunku ay waashay Arsenal, waa sanadkii ay horyaalka unbeaten ku qaadaysay. Waxaa la arkay xilli Man City ay adduunku waalaysba inuu la arkay, waaba xilligii sanadkii dhawaa ay koobabkii dhanba ku guuleystay Ingiriisku laga dhigay, Carabao Cupka iyo FA Cupka iyo Premier League iyo xataa Community Shield ay qaadayeen. Marka wax haddeen aanu eegno kooxaha waqtiyadii ay kacsanaayeen, imisaba xilli ciyaareedka oo dhan laga badiyey. Hadda Liverpool horyaalka xilli ciyaareedkoodu ma dhamaan weli. Waxaa laga yaabaa guuldarooyin kale inay soo socdaan baa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa in inta ku gaabsadaan. Waxaa laga hadlayaa xilli ciyaareedku imise jeer baa kooxdaadii kacsaneed laga badiyey. Marka waxaa soo jiray kooxo kacsanaa oo xilli ciyaareed fantastic soo mar baa jiri jiray. Tusaale ahaan Manchester tii saddexda koob ku guuleysanaysay sanadii 1999-kii, Manchestertaas xilli ciyaareedka oo dhan waxaa laga badiyay mataqaanaa shan jeer oo qura. Ya xilli ciyaareedka o dhan, tartamadoo dhan, walaa Liiga Cupow, FA Cupow, Premier Leagueow, Champions Leagueow, wixii oo dhan waxaa laga baday xilli ciyaareedka shan jeer baa laga badiyay Manchesterta. Marka xilli ciyaareedka kaas Rio Devils intaa xilli ciyaareedku intuu socday shan jeer bis baa laga badiyey. Waa miyay ka fiican tahay mise iyagaa laga fiicaya markaan uba barigno kooxii iyanu kacsan? Ila Manchester taas waxay ahayd Manchester ilaa hadda aan la heli karin iyadoo kale. Waxay ahayd Manchester rikoorkeeda aanu cidna bareejeyn karin. Waa sababtay toddobaadka Manchester ugu faanayeen taageerayaashoodu lahayn Liverpool weligiin ma samayn kartaan waxaan anagu samayno oo ah inaad saddex koob hal sano ku guulaystaan, oo waxaa samayn kara bay leeyihiin kooxdaynii Manchester 99-kii. Kooxdaas Manchester 99-kii waa koox weligeed aan la ilaabin oo la xasuusto. Waa kooxdii saddexda koob sanad ku guulaystay FA Cup-ka, Premier League iyo Champions League. Marka Manchestertaas xilli ciyaareedkaas aadka u kacsaneed, waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkaas oo ahayn ay uu ahaa xilli ciyaareed aan la taaban karinna, waxaa laga badiyey shan jeer oo qura dhammaan tartamada oo idil. Ya haddaba Liverpool xilli ciyaareedkan kacsanna imise baa laga badiy baad is leedahay? Liverpool xilli ciyaareedkan kacsan laba guuldaraba horta isbuucii dhawaa bay soo qaateen, mid ka sii horeysana maalin dhaweed baa la gaarsiiyey. Yaa canug yar baa ku asbaxay oo cunugaas yar siduu ugu asbaxay Liverpool way wareersan tahay oo warqad ugu soo qoray. Hadda waxaa leeyahay, waryaa wiil iyo warqad kale soo qor si nimankan ay usii wareeraan, si ay usii wareeraan nimankan adaa ka burhaan badane, bal warqad kale usoo qor. Waa ninkii yiri, cunug yaroo 10 jir buu ahaa, yiri war kaleba hal mar ha lagaa badiyaaqay. Siduu wiilkaas ugu hadlay Liverpool hadda waaba laga badinayaaba. Liverpool inuu xilli ciyaareedkan waxaa laga badiyey guud ahaan tartamadoo dhan shan jeer. Waxay la mid tahay marka Liverpool hadda ay la mid tahay kooxdii Manchester inta laga badiyey xilli ciyaareedkii 1999-kii shan jeer. Iyagoo xilli ciyaareedku dhammaan baba hadda shan jeer laga badiyey. Ka war, macnuhu waxaad ku dareemaysaa Liverpool waqtigan waxaa ka awood badan Manchester tii 99-kii. Maxaa yeelay Manchester xilli ciyaareedkaas oo dhan ba waxaa laga badiyey mataqaanaa shan jeer, laakiin Liverpool xilli ciyaareedkiyo weli dhammaan oo tartamadoo dhan qaarkood weli ay kusii jiri doonaan Premier League oo ay Champions League sii ciyaari doonaan ayaa haddaba shan jeer laga badiyey inuu weli xilli ciyaareedku dhammaan. Waxaa laga yaabaa marka guuldarradu inay intaa dhaafto. Laakiin Arsenal 2003-dii iyaguna sameeyey taariikhdii weyneed ee unbeatenka ahaa in Premier League ay ku qaadaan unbeaten.
Iyagu xilli ciyaareedkaas waxay wateen ciyaartoy inabaanu caadi ahayn. Waa kooxdii ugu horeysay taariikhda awoodda u yeeshay horyaalka inuu unbeaten ku qaadaan, oo waxay Liverpool awoodi weysay. Haddaba waxa lagu leeyahay Liverpool shaas aan raada Arsenal shaas invincible ka ahayd, yacni aan la taaban karinba, lix jeer baa laga badiyay xilli ciyaareedka oo dhanba. Iyanu lix jeer baa laga badiyay. Micnuhu waxaa ka rikoor fiican iyagu Arsenal, waxaa ka rikoor fiican marka Manchester t 99-kii iyo Liverpool waqtigan baa ka fiican oo shan jeer ba laga badiyay xilli ciyaareedka oo dhan, laakiin Arsenal xilligaas waxaa laga badiyay lix jeer baa laga badiyay. Haddaba Man City iyanu sanad dhoweyd dadku ka yaabsatay ee tartamada dhan ku guuleysatay ee waxa weeyaan Premier League qaaday, League Cupkii qaaday, FA Cupkii qaaday, Community Shieldkii qaaday, laga yaabay inuu waxa lagu leeyahay xilli ciyaareedkaas aad ku kacsanaayeen, xooga badnaayeen, iyana waxaa laga badiyay lagu leeyahay toddoba ciyaareedoo way ka macnaha waxay ka sii xun yihiin kooxaha kale oo Arsenal bay ka sii liidataa City, oo xilli ciyaareedkaas oo dhan tartamada oo dhan City waxaa laga badiyay toddoba jeer. Marka kuwa kan waxay yihiin taariikhda kooxihii shidnaa ee Premier League soo maray waqtiga ay dunida kubadda cagtu maamulayeen. Meeqaa ayaa laga badiyey? Imise baa laga badiyey xilli ciyaareedka? Manchester sagaalkii shan jeer baa laga badiyey, Liverpool hadda shan baa laga badiyey, Arsenal unbeaten lix jeer baa laga badiyey xilli ciyaareedka oo dhan tartamadoo dhan, Cityna toddoba jeer baa laga badiyey. Marka waynu arki doonaa Liverpool xilli ciyaareedkeedu inta guuldara ku dhacda. Hadda shan guuldara bay sii marayaan. Still waxyaabaha kale toddobaadka waxaa la filayaa Manchester derby. Waxaa lagu leeyahay ninkii Bruno Fernandes ahaa, waxa weeyaan ninkan horta cimaamadiisa lama haysan karo. Anu ninkan maraan kuu sheegay, ninkan dadka Manchester beebeen habeen badan uma dhafrin, beebeen habeen badan Bruno uguma dhicin, beebeen qarsi qoloc uguma, dadku qaar qarsi qoloca ku dhacaba, qarsi qoloc waxay cuni waayeen. Bruno ma yimaaday, Bruno Fernandes ma yimaaday. Dadkan Bruno beebeen ugumaanu dhicin, dadka kanu Bruno beebeen ugumaanu dhicin oo Bruno wuxuu yahay baa la ogaa. War ninkan ma nin caadi mud malaysan ninkan? Anu Bruno waaba ka yaabanahayba, anigu Bruno waaba iwaalayaaba. Yani Bruno wuxuu sameynaya wax caadi maaha yaaqay. Ya waxaad u malaynaysaa ninkan weligiis inuu ka ciyaari jiray Premier League baad u malaynaysaa. Arrinisa anu dadkan oo kale waa jeclahay yaaqay, dadka shaqada u diyaarka ninkan oo kale ka mid ah. Dadku qaar markaad la soo wareegto mataqaanaa waxay u baahan waqti ay la qabsadaan, laakiin cayaartooyga muhiimka ah, cayaartooyga weyn, cayaartooyga wax kalaha ah, yaa something else ka ah, waxa weeyaan waxaad ku garanaysaa hore markuu ka yimaado hore uu kooxda kala qabsanaya. Ninkan waxaad u malaynaysaa weligiis inuu Manchester u ciyaari jiray u malaynaysaa, qaabka hogaaminta, qaabka uu cayaarayo, qaabka kubadda u sharxayo, goolashuu dhalinayo, spiritka ka muuqda. Waryaha Portugalku maxaa laga siiyaa Manchester? Haddayba yimaadaan way ku kacaanba, sida Cristiano, sida Nani. Markaana Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay ka hor kulanka derby Manchester, waa reer Man City ow iyo reer mucaaradow, qolyaha beri Manchester United gambarka u dhigan doonow, waxaa idin leeyahay bal horta ogaada saameynta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes saameyntiisa bal horta maanta ogaada. Bruno Fernandes saameyntiisa kuma taal. Waa ninkii hadda yimaaday Premier League, durbana bishiisii ugu horreeyay Premier League ka ciyaaray, durba uu ka mid yahay ciyaartooyga u sharxan abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican ee Premier League. Yaa waraa jiri doona balwiishka hayiriyaa maalintuu Bruno Fernandes qaado abaalmarinta bisha isla markiiba waxa weeyaan reer Fanay meeshaad ka geli doontaan idinka le waaye. Yaa reer Fanay meeshaad ka geli doontaan wale waanu idinka. Waxa weeyaan Bruno Fernandes kaliya wuxuu January kooxda kusoo biiray, February ciyaarihiisa badankeedu ciyaaray. Haddaba abaalmarinta xidiga bisha ugu fiicnaa bishii February lasoo dhaafay, Bruno Fernandes iyo Aubameyang iyo rag kale baa ku tartamay, Alonso, rag badan baa ku tartamaya. Marka waxaa yaab leh ciyaartoy hadda la yimaada Premier League yaa durba bishiisii ugu horreeyay u ciyaaray lagu soo daray abaalmarinta xidiga bisha ragga u sharxan. Ka waran maalintuu ninkan qaata? Nicmaadi ma ahan. Ninkan waa sidii Haaland oo kale. Haaland xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay hadda uu Bundesliga u ciyaaraya Dortmund, January kusoo biiray, isla markii gool badan buu dhaliyay, isla markii waxaa loo doortay xidiga bisha ugu fiican horyaalka Bundesliga. Bruno waxaa laga yaabaa in bishiisii ugu horeeyay uu ku guuleysto uu yimaado Premier League xidiga bisha ugu fiican ee Premier League. Marka Bruno Fernandes saameyntiisa waad dareemi kartaan, ninka inuu nin saameyn leeyahay, inuu saameyn weyn leeyahay waad arkaysaa. Ninkii hadda la yimaado Premier League ee hore looga daray xidigaha u sharxan xidiga bisha Premier League, ninkan warka uu soo waday uu iga yaaweyn. Saameyntiisa kaliya kuma koobna. Bruno Fernandes ka hor Manchester Derby ogaada saameyntiisa. Reer Manchester beri Bruno baa haya wallahi. City Kevin baa ka dhaawacano. City kastoo rajaynaysa beri uu ciyaaro Kevin De Bruyne, haddana Kevin weli waa dhaawacan yahay, still shaki baa laga gelinaya ciyaarta. Marka Kevin iyo Bruno beri isku day bay ahaan lahayd. Yaa kuwanna way kifineynayaan beri, kuwanna way bruneynayaan, isku day bay noqon lahayd, laakiin Kevinkiiba yaa si ah baryahan garabka dhaawac ka qaba haddaba. Laakiin ninkan saameyntiisa waxaa ka mid ah tani markuu Manchester yimaaday baa lagu leeyahay Bruno Fernandes Manchester marna ma laga badin. Ka war ilaa hadda Manchester unbeaten weeyaan, sagaal ciyaarood oo ay ciyaareen tani markuu Bruno kusoo fiiray kooxdan. Allah maxay kooxda war burhaantii Manchesterna buu ninkan u kiciyey. Wareega haalihi xataa waa noogu daray siduu u yimaaday Manchester saddex gool buu u dhalinayaa. Waryaha waxaa Manchester waa laga yaab, Manchester beri bay inkaarnaan jirtay, laacibin kasta ay kasta way ka fariisan jireen. Di Maria la keenay, waa wareeray. Falcao baa la keenay, waa wareeray. Sanchez baa la keenay, waa wareeray. Depay baa la keenay, waa wareeray. Wax dhan waa ka wada wareeri jireen, laakiin hadda Manchester ducada laga aqbalay, kolba ninkii u yimaaday horu ka kacayaaba.
Ninkii Arlushina laga keenay xataa horuu ka kacsan yahay, Ighalo wuu shaqaysanayaaba. Marka Bruno Fernandes saameyntiisa waxaa ku dareemaysaa siduu Manchester u yimaaday. Manchester hawadaas sare maraysaa, Manchester hawadaas sare maraysaa iyo waxay taagan tahay hashageel hawdka saray hunguriyaysataa, wixii hoosteeda iyo alxamdigeeda masiis. Waxay warkeedu maraya Manchester maanta: annagu ilmaha yaryar meel baan iska dhignay, ilmaha yar waan garaacayna bay leedahay, annagu kuwa waaweyn kubaanu garaacayna. Hashageel hawdka saray hunguriyaysataa, annagu kuwa waaweyn baanu garaacayna. Ogowna Manchester waa laga yaabaa in derbiga natiijo fiican ay ka keenaan, sababtoo ah Manchester xilli ciyaareedkan kulamada lixda sare markay la ciyaaraysa Manchester United awood weyn bay lahayd, oo Manchester waa kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay marka ay kooxaha weyn isku dhacayaan xilli ciyaareedkan. Keli Liverpool baa ka fiican mooyaane, Manchester waa kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan ka heshay marka ay xoog weyn isku dhacaan. Xoog weyn waa kuwe? Waa lixda sare markay isku dhacayaan, sida Tottenham, Arsenal, United, iyadu waa United ahba, iyo kuwa kale Liverpool. Waa kaa lixda sare, waa taqaanaan Premier League, hanagu wareerina kuwaas waa taqaanaan. Lixdooda markay isku dhacayaan, markay isku dhacaan kooxaha weyn madaxa isgeliyaan, yaa dhibcaha ugu badan ka helay xilli ciyaareedkan? Liverpool ba ah. Kooxda labaad kusoo xigtana waa Manchester. Marka Manchester waa kooxda ka heshay markay kooxaha weyn isku dhaceen xilli ciyaareedkan 14 dhibcood. Kali Liverpool baa ka fiican mooyaane. Marka Manchester ciyaarihi xataa kooxa weyn la soo ciyaartay, waxa weeyaan Manchester natiijo fiican bay ka keenaysay. Marka waxa weeyaan Manchester aad iyo aad baa markaan u shidan tahay, markaan aad iyo aad baa looga baqayaa oo nimanku burhaantoodu inay kacda baa la dareemayaa. Marka ogow, imaanshuhu Bruno Manchester waxadara wuxuu ka dhigay wax kale oo aan la joojin karin. Beri waxay u socdaan kulankoodii 10aad iyagoo unbeaten bay doonayaan. Manchester hadda waxaa lagu leeyahay waa kooxda qura ee Ingiriiska ka ciyaarta ee sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay unbeaten ah tartamadoo dhan. Sagaalkii ciyaarood marka koox kasta loo fiiriyo, kooxaha horyaalka Ingiriiska ka ciyaar marka loo fiiriyo sagaalkooda ciyaar ugu dambeeyay, iyagu waa kooxda qura Ingiriiska ka ciyaarta ee sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay unbeaten maraysa. Marka waana saameynta Bruno Fernandes oo tan imuu kooxda yimaaday, isagu marna Manchester lagama badin intuba u ciyaarayo. Marka toddobaadkan laakiin Manchester waxay la ciyaaraysaa City oo waxay doonaysaa inay weli sii wadato unbeatenkeeda, balse ciyaartooga City u ciyaara Bernardo Silva ayaa ku hanjabaya Bruno Fernandes hadduu nin wax kale yahay buu leeyahay, oo yacni siduu Manchester u yimaaday ay khatar badan tahay Manchester buu leeyahay, aniga oo isku wadan nahay ayaa guuldaradii ugu horeysay tusi doona buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay Bernardo Silva Manchester u ciyaar, wuxuu leeyahay Portugal isagana ah oo kana isu dhalasho yihiin, wuxuu leeyahay anigaba ahaa ninkii kula taliyay inuu Bruno yimaado Manchester iyo Ingiriiskaba, laakiin innaga ayaa gaarsiin doona uu leeyahay isbuucan guuldaradii ugu horeysay Bruno Fernandes. Marka haddii leeyahay sagaal ciyaarood Manchester lagama badin, tani markuu Bruno Fernandes yimaaday buu leeyahay Bernardo Silva, innaga baa garaaci doona oo saameynta Bruno Fernandes aan burburin doona buu leeyahay. Marka ciyaartooygu Bruno marka wuxuu ku hanjabay iyo Bernardo wuxuu ku hanjabay in Bruno ay garaaci doonaan toddobaadkan oo guuldaradiis ugu horeeyay Ingiriiska ay ku soo dhaweyn doonaan.